Doorashada in madaxweynaha hogaanka Koonfur Galbeed in lasii ogaado waaba sifo sharciga, sababtee tahay axsaabaa lagu tartamay, xisbiyaa lagu tartamay, xisbigeennana wuxuu helay codadka ugu badan 51. Annaga waxaan kasoo jeednaa tiimka musharax JSP Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Guushana saaka waxaan rajaynaynaa inaan Ilaahay idinkiis.
Abukaati Yaxye, kusoo dhow Hirasha TV. Waxaa ku sugan tahay magaalada Baydhabo.
Waa dhowahay, Farxaan Baraale, adiga iyo Hirasha TV waa idin salaamayaa, salaam qiimo badan.
Ka waran saakay doorashada ee ka dhacaysa magaalada Baydhabo iyo sida qabanqaabada doorashada ay u socoto?
Farxaanow, si qurux badan ay u socotaa. Xildhibaanadiina dhammaantood heegana la geliyo, heeganay ku jiraan. Saacad kadibna waxaa loo dareeraya howlka doorashada. Waxaana rajaynaynaa in haddii Ilaahay guul iyo gobonimo ka dhacdo. Taariikhdana waxaa waaye maalinba meelay joogtaa. Maanta waxay maree in la doorto hogaankii dalkan ugu sarreeyey ee Koonfur Galbeed. Musharaxiin ilaa saddexna way tartamaysaa, Farxaan.
Waa gartay. Jawiga magaalada markaa fiirisid iyo qaabka ay wax u socdaan iyo diyaargarowga hadda ugu dambeeyey oo ka tarjumaya jawiga magaalada, iga waran.
Farxaano, magaalada sida la socotaba hay-adaha amniga bandow ilaa waxaa la saaray doorashada ka dhacaysa ah. Wuxuu bilowday xalay ilaa iyo maantay. Marka doorashada markay dhamaatana waa lasoo gabagabeynaya haddii Ilaahay idmo. Hay-adaha amnigana shaqo adagay hayaan, dalkan iyo dadkanna waa loo adeegaa saakay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, annaga waxaan kasoo jeednaa tiimka musharax JSP Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Guushana saaka waxaan rajaynaynaa inaan Ilaahay idinkiis gacanta ku dhigi doono.
Waxaa laydinku eedeynaa in adinka doorashada si weyn dowladdu idinku garbinayso, gudoomiye Aadan Madoobe asoo gudoomiyaha baarlamanka ah inuu hadan rabo inuu kan Koonfur Galbeed oo madaxweynaha uu qaato, arrintaasna ay tahay inuu la sii ogyahay inuu Aadan Madoobe soo baxayo. Ka waran, waa sabab sida ay mucaaradka idinku eedeynayaan?
Waxaana doorashada in madaxweynaha hogaanka Koonfur Galbeed in lasii ogaado waaba sifo sharciga, sababtee tahay axsaabaa lagu tartamay, xisbiyaa lagu tartamay, xisbigeennana wuxuu helay codadka ugu badan 51. Marka in lasii ogaado meeshaasay ka caddaaba. Xisbigii guuleysto waa la ogyahay, xisbulxaakim inuu soo baxayo. Waan rajaynaynaa inta dhammaan la dhamaystiri doono haddii Ilaahay idmo. Guul iyo gobonimaan kuu rajeynaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.